Degmada Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacday munaasabadda xil wareejinta maayarka cusub ee degmadaasi dhowaan loo soo magacaabay. Xil wareejinta labada mas-uul waxa uu kala wareejinayay xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdijaamac oo u kala wareejiyey maayarkii hore ee degmadaasi Bashiir Cumar Warsame iyo maayarka cusub ee degmadaasi Ibraahim Maxamed Cilmi. Munaasabadani oo ka dhacday deegaanka Magaalo Cad waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, cuqaal iyo dadweynaha ku nool deegaankaasi Magaalo Cad. Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda cuqaal iyo waxgarad ka soo qayb galay munaasabadani ayaa iyagu ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo dardaarana u badan, waxaana halkaasi munaasabadda lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Cusubna waxaan leenahay, adiguna maanta magaaladan waxa soo dhisay labada guddoomiye ee xilka maanta la kala wareegaya aabbayaashood, Cumar Warsame iyo Maxamed Cilmi, labada la naxariisto, si qurux badan bay u soo dhiseen.
Sharaf iyo karaamo leh ayuu u soo waday intii xilka wahayey, xoogaal u nahay. Maantana si sharaf iyo karaamo leh buu xilka u wareejinayaa. Waxaanan aad iyo aad wax ula qabanaynaa, mar walbana aan ula qabanaynay sidii aan Bashiirra ula soo shaqaynaynay, guddoomiyahan wada shaqayn jiray ee maanta xilka ku soo noqdayna waxaan ballan qaadaynaa in degmadu ay tiisii tahay.
Waxaan igula dardaarmayaa intiinaa joogtaa dawladda, dawlad wax ka sugina, inankiinana innagaa qaaliyeyn karee, degmadiinana innagaa haruu marin karaa. Isagu waxa masila waa inankiina la magacaabay. Taasi waa sidaasoo horta wax lala qabto. Ta kale labaad waxa weeyaan, guddoomiyaha xilka baneeyeyna horta Somaliland waa NGO yaroo kolba midba way wareegtaa. Waxani hadday kashtan tahay iyo hadday guddoomiye tahay iyo booska waa laysyar waa weydaartaa. Markaas sidaa hagbadiinba kolba meel yar wareegaysee, adiguna dee sidaa baad ku mahadsanaan.
Ibraahim wanaagsanow, reed qaboobihi rugtaha joogtaba ramad baa la maalaya, lagama riixayo, raalli baa leeyahay.
Bashiir Maxamed Warsame waa maayarkii hore ee Magaalo Cad, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey oo uu dardaaran u diray xukuumadda Somaliland iyo maayarka cusub ee xilka kala wareegaya.
Markii aan waayey adeegii kale bulshada, sidaa darteed baan walaalaha isku casiyey inniga dartiin. Ibraahimna waxaan ka baryayaa xukuumaddu intaa hadday u qaban weydo, isna wuu iscasili doonaa hadday xukuumaddu intaa u qaban weydo. Intaasina way ga dardaaran.
Maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama, Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, ha la garab galo. Bashiirna waxaa looga fadhiyaa talooyin badan oo cusub oo ma garanaysaa deyntii Ibraahim kuwii hore maahee, dowladdan cusub waxay leedahay, iyaguna waxay leedahay waxyaabo badan oo cusub bay la timiday. Kulley Bashiir baa la sii hayay oo baasha aad ula shaqaynayay. Bashiirna waa inuu garab istaagaa walaalkii. Labaduna waa laba nin oo ma garanaysaa jaarna ah, darisna ah, walaalana ah.
Maayarka cusub ee deegaanka Magaalo Cad oo xilkaasi la wareegayey ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan in bulshadu ay gamcaha isqabsato oo horumar la gaadho.
Haddaydan degmada, dadweynaha degmada Magaalo Cad ku halkan jooga iyo ku dox jooga iyo ku dibad jooga aydaan wax ila qaban, anu waxba qaban kari maayo. Horena waan isku soo marno, walaalaynu nahay, tale iyo waxtarna waan is ognahay. Waxaan inilaahay, war walaalahayow, heedhe, geel waa la heliye, wadashaxumadaan ka dayno.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac. Waxa uu dardaarano kala duwan u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Magaalo Cad iyo maayarka cusub ee xilka la wareegay Ibraahim Maxamed Cilmi.
Oo ah maalin Axada, taariikhdu tahay 31-kii bishii koowaad 2016, anigoo ka wakiila guddoomiyihii gobolka iina soo wakiishay Maxamuud Cali Sareemaan Ramaax, iina soo wakiishay inaan ka qayb galo xalfadan xilwareejintan degmadan Magaalo Cad. Waxaan goobjoog u ahan markhaati ka ahay sidii guddoomiyuhu ii soo faray inaan xilwareejintaanu samayn doono, oo labadii guddoomiye ee kii hore Bashiir Cumar Warsame iyo guddoomiyaha cusub ee Ibraahim Maxamed Cilmi xilkii halkaa ugu kala wareejiyey. Wix allaaliyo wixii agab ahaa ama ay degmadu lahayd ee uu Bashiir uga mas-uul ahaa dowladda, uuna ku wareejinayo Ibraahim Maxamed Cilmi, guddoomiyaha cusub ee degmada Magaalo Cad. Saasaan xilkii ugu kala wareejiyey.
Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.